Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warqaduu qoray Michael Keating oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo hadalkiisa sii wata ayaa isbarbardhig ku sameeyey warqadan uu qoray Michael Keating oo ka tirsan Qaramada Midoobey iyo khudbaddii uu musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Cirro ka jeediyey magaalada Boorama, oo uu sheegay inaanay waxba ku kala duwanayn khudbadda Cabdiraxmaan Cirro iyo warqadan uu qoray Michael Keating.
Anigu qodobkaasi ayaan weliba aada ugu celinaya oo aniga xaggayga important ilaa oo ah in aan ololaha loo adeegsan arrin fidno, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay UCID iyo hadday tahay Waddaniba, inaan fidno loo adeegsan, in wanaagga laga shaqeeyo. Xisbigii doonaha hele berri, inteena kale riciyad baynu noqona, waynu la shaqeynayna. Hadduu berri Waddani helo, dee waanu la shaqaynaynaa. Hadduu UCID helo, waanu la shaqaynaynaa. Hadduu Kulmiye helona, waanu la shaqaynaynaa. Inteena kalena waynu la wada shaqaynaynaa. Meesha ma kala lihin cadow iyo yacni shisheeye, lama kala ha, dadku waa mid. Ta koowaad waxay ahayd maalmo dhexdii waxaa baraha internetka iyo Facebooka lasoo geliyey warqadan oo sida ay u qoran tahay ka sheekaynaysa inuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Garaad, uuna qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, isaga oo dhowr arrimood faahfaahinaya. Warqadda dad badan baa diiday oo ku dooday inay tahay warqad been abuura. Tay doonta ha noqotay, laakiinse waxaa u eegtay inay tahay faragelin qaawanun. Hadday warqaddu run tahay iyo hadday been abuur tahayba, waa faragelin qaawan oo doorashada iyo khalkhalgelinteeda iyo ama magac ka dilisba hadday doonto ha noqotay xisbiyada qaarkooda ay loo geysanayo. Waxaana uun marka dulucdeeda kusoo noqoto ay uun tilmaamaysaa xisbiga Waddani ayay si u sheegaysaa. Laakiinse anigu markaan anigu qiimeyntayda sameeyey warqadda, waxaan ka soo qaaday inay been abuur tahay, wixii la doonaha looga jeeday. Warqad kale oo la leeyahay waxaa qoray nin la yidhahdo Michael Keating oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo loo qorayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo. Warqaddaasi oo sida ay u qorantahay markaad eegto ah warqad loogu jawaabayo codsi hore oo uu Farmaajo soo qortay si xisbiga Waddani uu doorashada u helo, iyagana in maxkamad la taago oo dembiilyada dagaal lagu qaado. Arrimahaasay warqaddu ka hadlaysaa. Tay doonto ha noqoto, laakiinse aniga lafteedu weli waxaan u arkaa in ay tahay faragelin qaawan.
Dhanka kale, wuxuu aqoon-yahan Maxamed Cali Bile been abuur ku tilmaamay warqad baryahan dambe laisla dhex marayey baraha bulshada oo la sheegay inay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo la sheegay in lagu taageerayo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Mudane Cirro khudbaddiisii uu shalay ka jeediyey magaalada Boorame, exactly intan in leeg buu isna yidhi oo uu leeyahay waa dembiile Muuse Biixi, waa kan, waa kan, waa kan. Labadaa fariimood ee labada meelood ku qoran waa isku mid. Markaad iminka tirada 94-kii 2000 oo xabaalooda meesha gale, fariinta hadalkaasi gudbinaya maxay tahay? Maxaa fariintaasi ay gudbinaysaa labada kun oo xabaalood? Dadkii walaalaha ahaa ee markii xurgufta ku dhex martay 94-kii ee ka heshiiye hore uga maray, ee carruurtii 94-kii dhaleen ay maanta dhakhtarra yihiin, ay injineerra yihiin, markaad fariintaa dib ugu celiso eed Burco dhexdeeda miinadaa ku dhex tuurto ummadda dhexdeeda, maxay tahay? Ma ka kacaybaa? Ma fidno cusub baa meesha aad ka abuuray?
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.